Maya,
Waa horgalo maanta. Maanta arrinka jira mataqaana garaad dhii Warsangeli horta maanta laba u kala jaba: horgal Dubeys iyo Cumar Bale iyo nin xaqudirir oo Cumar iyo Dubeys Bale, ma garat? Marka kuwa ka doqonsan oo ka aamusan baa jira oo kani waaba horgal indha adage aan waxna dili karin lana adeeganayo, teleefon uun dira, warka uun qaada, ma garat?
Anagu warkaanu dheernahay, weliba anagu haddaanu nahay ugaaryahanka jifidatan, ugaaryahanka warkaanu dheernahay. Nin hadda halkaas waxaanu maanta oo dhan waxaan kulahaa ma hadalka ii hambayso. Middaa igu hambaynaysana waxa weeye, ma kuu sheega? Nin horta Warsangeli xidid noqon maayo, sida tanna ku wada fadhiyi maayo.
Midaynu raadin.
Horgal dhalay heer allaale heerku doona ha ahaadee wuu isu xoreynayaa, ma garad?
Inaan muddan raadin.
Nin walbana ninkiisa
Fursadan fursad la sii dayn kara maa, waa fursad dahabiya.
Nin walbana ninkiisa shan xabo ku dhufanaya. Aniga hadda kaaga sheegaya hadda aad adigu soo hadal
Warsangeli markuu kala adkaado buu masiir yeelanaya, soo ma?
Arrinaa soo hadal qaatay baan ku qaadanaya inaad
Haye.
Oo tiri waraa halkan miyaa tolnimo ka heshay? Citila waa citila la dhahaa, adeer macaan, wuxuu la joogana ma jirto, waa wiil yar lagu adeegto.
Toddoba gaari caawa inta loo soo dhiibay qoriisi oo ku jira.
Toddoba gaari Andhegaysaniyo.
Ceel buu la yidhi xabad la dhacaawo wiil ma jarteen ku
Inaa adeer may maqlaysaa dee? Anigu lafii saacadaad baan aqaan, anigu waa isnaqaana, nin aan isgaranayno wey, lafii saacadna garanayo, shaqsiyaantiisana garanayo, wuxuu gooyey wuxuu gudana aqaano wey. Aniga imaahi qof halkaa bannaan ka bartay ma wuuna isna way garanaya, waa Maxamed Jibriil wey ninka kula hadlay, isna way garanaya. Anigu waxa aan qarsadana ma jirto. New macitinle iyo waxa horgalka ah ee daba jooga oo la dhaho mid jaangarweyne la dhaho oo horgal ah ee liita ee uraaya oo isna dhuxulaysataa baraagaha qol dadka dhuxusha ku shidi jiray ah iyo annaga labadaa horgal baan horta leenahay. Maxaa soo dhaafa mid la yiraahdo ina qaraajo la yiraahdo, aabbihiiba taliyaha isluubta uu yahay, oo nin la dhaho mushaharka siin jiray aabihiisa gudoomiyaha baarlamaanka aabihiisa mushaharka waxaa siiya al'aana.
Odaygu oday adeerkiina
Nin aabihii ka dhaadhicin waayey dowladda Puntland ka dhaadhicin waayey, isagu mise ka dhaadhicinaya orya yuu ka dhaadhicinaya aabbaha?
Walahi ninka Dhalinyarada siyaasiga waa odayga inoo da, oday adeerkiina weeye, iska faraha ka Odayga da adeer.
Inaa adeerow may maqlaysaa? Axmed, Adigu ina fudcaddaa tahay soo ma? Siyaasadda aad aabbaha ka dhaadhicin weyday dad ma u sheegaysaa aadan waxba wadaag la wadaag?
Ilaa argacalay may horta fiiri, eg baasha concept guud baa jirta, meel bay taallaa maanta moogta meeshay maanta taalla, meeshay taalla waxa weeye inaa argacalay anigu qodob baan ka hadlay, meel baana dhigay.
No, No, may maqlaysaa haddaba inaad anigu
Horta inaa irfahan gacalay anigu isfahana labadeenu meeshaan dhigay ka eeg. Anigu fikir baan qolka usoo furay, fikirkuna waaba iska cadyahay, aniga adigu isku fikir baynu nahay. Warniyo horgal cidduu doono Warsangelaha ka ahaada iyo nin ummaddan masiirkeeda ka talinaya ha kala baxeen. Beri bayna kala baxeen. Beri bayna kala baxeen.
Horgal soo maa inaad
Waana xilli dambe ogaas waa afeeftayoo waanigii idhi war 2:45 bay tahay, baraan wax baahinaya.
Okay, inaad horta waa afeefatay, laba kelmadood baan ku daray.
Adigaan kugu qaatay oo dee cidna ma soo qaban moogta ninka
Okay, aad baa inaad laba kelmadood baan kugu daray. Nin horta nin aabihii horgalnimo ka dhaadhicin waayo Somaliland iyo SSDF u shaqaynaya oo kule
Gacali odayga maa naga deysa, saddex jeer baan kula hadalay, meeda horta wax fahmin. De odayga inaga daa.
Warsangeli waa xidid adigu Axmed ma waxaa wadaa marka
May, inaadeer gacali ninka dhalinyarada ah waxaad doontaa ka sheegi kartaa, laakiin odaygu waa oday adeerkiina inaga daa inaad
Mobiilku na dheh, mobiilku ka qaataan. Ilaa waxaa lagama
Qaatay Israa'iil hadduu doona ha ka qaatay, oday adeerkeena soo maa 80 jira ma TikTok baynu la joogaa? Nin dhalinyaro oo siyaasiya meesha rag dhalinyaro ah isku haysta, ma garata? Inaan odayga ka dhaca inaad gacali miidiyana ma yaqaan, mana joogo, mana isticmaalo, ina dhegeysan maayo. Maxaynu dembigiisa ku fulanaa oday adeerkeena? Ninka dhalinyarta oo siyaasadda ku jira dee aan dhaliilno, waxay doonaan ka sheegno.
Waan garta.
Gobonimo maaha qof siyaasi ah oo dhalinyaro ah oo horgal ha ahaado, wax kale ha ahaado, waa caayi karnaa, waa dhaliili karnaa, waa waxaan waayo waa qof
Marka waxaa leedahay duqeyda Warsangeli ee waaweyn waynu deynayna, waa dhaween, waa soo deynayna.
Duqeyda ma hadda Cabdisaaq waa u socotaa. Eeg, duqey waxaa jira mataqaanaa inaan aan media ka hadlin, inay dibindaabiyeen, guryahooda iska jooga, masaajidkooda iska gala, iyo duqey edab daran, ma garata? Marka duqeyda inta edabta daran hala duqeeyo, laakiin oo halka soo taagan miidiyaha oo soconaya intaa marba meel aadaya, laakiin nin miskiina inaa yar oo gurigiisa iska jooga, miidiyana isticmaalin, Shaashadna laga arag, 80 jir ah, aabaheen la eeg. Aynu caawo kale waa laga laandheeraya, caawo kale siyaasigaa la ataagaa. Habeenba meel bay joogtaa moogta, habeenba meel bay joogtaa moogta.
De waxaad Axmed hadda Suldaan waxaa leedahay dadku mushaar, odayaashana mushaarka SNM iyo SSDF ha ka qaateen. Dhalinyarada qadiyadda ha ka hadleen.
Habeenkii
See u soconaysaa marka arrintaas?
Inaarowga aniga anugu fikiraan qabo weeye, qolkaygana kaga hadlo. Habeenba meel bay joogtay. Caawa meeshay joogta aan ka hadalno. Caawa waxay joogtaa raggaa siyaasiyiinta ah ee soo fadhiya, soo ma? Caawa ma oday bay joogtaa? Caawa habeen oday maaha.
Habeen oday maaha.
Caawa Caawa raggaa xabadda isla hor fadhiya diiraddu saaran tahay.
Soo ma? Okay, Axmed, midda hadda inaad ku sheegay, Axmed, anigu kaa fikir duwanaya inaad qofka baniaadamka inuu kaa fikir duwan yahayna waa sax. Nin hadduu aabbahay SNM day inaad aabbahay SNM ama SSDF mushaar ka qaato oo aniguna aan ahay, aniguna dowlad federaal iyo dunida aan aadayo, in adeerow wax iskeli kara ma aha.
Inaad gacan ereyna waa kugu eegayo. Horta topiga ma fahantay iyo ciwaanka aan meesha kaga hadlayay oo u baahan falanqada?
Waxaa falanqada u baahan de wixii soo duulay baa falanqada u baahan.
Wixii caawa taagnaa, soo ma?
SNM ka qaataan baynu ka falanqaynaynaa, soo ma?
Maya, waxa caawa taagan baan ka hadlayay anigu. De wax guud iyo maaragtay ciidada 150 oday oo xun iyo 150 arrin baa jira. Hadda waxa taagan iyo xaaladda taagan inaynu falanqo gelina
Dadka ma laynaa in adeer? Dadkan in la laayo
Maya, dee kaba hadlay anigu oo dadka kani waaba lasoo fadhiya caawa, sooma? Soo caawa 10 gaari ceel 20 gaari ceel bisma fadhiyaan.
Maxaa odayga hadda u badbaadinaysa? Odayga haddii doono dadka la laynayo ku jira, maxaa odayga wasakhda dhalaya maxaad uga badbaadisanaysaa? Walaa kaasu kuu soo diray.
Gacali, kula hadlay garaadhelinow.
In adeer, horta hal baan
Maya, anigu haddaan hadda qolkaaga kugu imaado, aad topic ka wado, topigaan kula Hadaad iga qabato tiraahdo Axmedow halkaa ka leexo ama caawa halkaa ma joogto, waa kugu qaadanaya.
Okay, in adeer, waxaan odayaasha In adeer, waa ka Okay, haddaan ku sheegno horgallada odayaasha waaweyn, horgallada waa ka leexanaynaa, kuwa yaryar baanu qabsanaynaa.
Adaa qolka soo furtay.
Nin anigu hadda haddaan Citinle kuu sheegaya, Citinle waa horgal, nimaan maadeer nahayna weeye, waana horgal Cumarkaa ku kibra. Hadduu Dubays ku kibraayo dee uu ku kibri lahaa, idinkaana araweeliyey. Haddaad iska celinaysaan iyo haddii shirkaasu baran buu dhex yaalaa, weliba nimankaa Garaad Cabdullu bahma jartan buu dhex yaalaa. Hadduu shirkaa inaga banido, annagu waa imanaynaa oo shaksi ahaantayda waa imanaynaa.
Horta Itile yuu ka ahaa Dubays baa igu tiri.
Waa in adeerka, waa nin Axmed Waariyahaan ila ah.
Yuu ka yahay Axmed Gaariyahan?
Waa nin heer Cumar oo garaad ugaaska guud ah, ma garat?
Adoo reer Cumar iyo reer Garaad sooma?
Haa, dee had sidaa u kala adkaataan baan inagu inii eegaynaa.
Haweenka caawa kelmad baan ku dacaayadiyo ku yidhi WhatsAppkan waa kaga halkan waa ka sheegaya. Awaana waxaa xaal kala timi haddii reer Cumar kaa banadaan dib u dambaysa ha noo sheegan baan ku yidhi, ilaa siyaasadna ha ka hadli.
No, anigu ninkaas waa ugaaskaygii, adigana waa garaadkaagii wey. Marka ismadii baa ishaya baan anoo u arkaa, ma garata? Kolay annaga Tilne cid meel walba ka banidana ma jirto, laakiin qoladiina hadduuba inaga soo banido nimankana bahma jarteen, dee waxaan malaynayaa sandarada iyaduba dhulkay taalla. Xaqiiqda rabtaan kuu sheegay.
Inaan baraynu eegana insha Allah cilbu haddii laa yaraa.
Aad baan kuu salaamaya inaad Aye saaxib, aye saaxib.
Ay saaxib, waa seexanaya Ah. Abwaanow, WhatsAppkana waa kaa iri, halkana waa kaa oranaya. Adoo ceelbu jooga oo shir ku qabanaya oo Shingili weyn oo dhan marti kuu yahay, haddii ciitila kaa banado oo jaamacookay ku dhici waayey oo dhahar 300 oo wiil ku qoranaya airportkeeda 3 cisho ka hor, de abwaanow, annaga siyaasadda beri nagu matari maysid, dib oo dambaysana laga kaa maqli maayo. Arrintaasna waxa weeye awoodaa kuu marinayaa. Insha Allah update-ka waa idin siiyey, xogtuna intaa idiin sheegay weeye. Berito horaan eegana insha Allah. Waa lasoo urursaday si fiican weliba. Markii shirka Ceelbu laga dhigayay baa shirkan in la weeraraya la ogaa. Si wanaagsan baana loo, waxa weeye istaraatiijiyad fiican bay nimankan ciyaareen. Magaalo aada u fiican oo dhufays fiican oo waxa weeye gurmadkeeduna deg deg yahay afarta koonaba. Ciidan fiicanna waa qorteen, 1500 oo wiil.
Caawa howlgalka diyaar waa marka shacabka laga tago iyo maaragta ee dadka hadda kusoo biiray. Marka malafkan siyaasadeed waa rabay xabad, waa rabay siyaasad aan xabada ka dhicin. Idinku fiiri, siyaasad aan xabada ka dhicin oo aan dhiig ku daadan oo dhaqaaqday ma aragteen? Yaa marka intii joogtay baa joogtay, ilaa xilli dambe ii tahay oo arrintaa waa ka hadlay. Marka dhalinyarada inaan warka soo gaarsiiyey, updatekaas baan anigu usoo galay hadda. Guuleysta idin leeyahay, guuleysta aan idin leeyahay insha Allah.
Dee ka hawlkeeno, macnaha dee ka keen waajibaadkiisa. Annaga mabda ayagii waa diidan yahay, kaasaa xun moogtahay. Kaasna dhalasho iyo dhiig ahaanna dee waxba ma yeeli karti, waa qof kula dhashay. Marka nihow waxay noqonaysaa inaad qofkii daciil aad u dhimato biri ka maalin. Waxay noqonaysaa marka inaad falkaan ahaan iskugu qarxiso qofka moogta.
Waxyaalaha behind the scene ahaa qofkaagii laguu soo isticmaalo, annagu ku imaan mayno, qofkaagaa kula jooga lagu yidhaahdo.
Yaha, qofka in lagu soo
Waxaa markaa tala yeela, taasaa ugu xunba, waa ta ugu xunba.
Ya hadda Warsangeli weli xero Warsangeli leeyahay oo qabiil maamul haysta weligaa ma maqashay? Hadda xero meel Warsangeli leeyahay Somaliland haysata ma jirto, Puntland haysata ma jirto, Warsangeli keligiisa haysta. Haddana Warsangeligii dhexdiisa
War beri waa la isbaranaya, beri waa la isbaranaya. Nin naga daa waxaas, beri waa la isbaranaya, ma garat?
Baan aragna kilwa waxa weeye, insha Allah waxa weeye
Waa la isbaranaya adduunka. Waxaan rajeynayaa Ilaahay ka baryaya inuu dani soo diro, kuwa Majeerteena inuu dani soo diro adduunka caawana ku ducaysanaya.
Meel waa ku garab taaganahay, guuleysaan kuleeyahay, guuleyso. Anoo nin Dhulbahantaa ahay.
Intaa igu duceey, inuu caawa soo diro.
Anoo nin Dhulbahantaa ahay, mar walba waxaan kuleeyahay guuleyso. Adigoo adiga Majeerteen caawa markaan eego siyaasad ahaan iyo mabda ahaan baa adiga igu dhow, sababta ay tahay Majeerteen waa nina la dhashay, laakiin ma aaminsani inaad hormarto oo aad garabkiisa istaagto, inaan kuu taliyu degan yahay moota.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May wixii waa fahansantihiin.
Ninka ragan waxa weeye hoos, ninka ragan waxaa la hoostaada lagama eega, agtaada laga eegaa moota. Ninka Majeerteen wuxuu jecel yahay inaad mar walba adigu aad ka hooseyso, laakiin aad garab fadhiisato ma ogola xaqiiqatan.
May shaqaa socota.
Tuulnimada iyo dhalashadu. Marka insha Allah guulaysan, mabda'a ku soco, jacaylkaaga iyo rabitaankaaga dalkaaga ku dhiso. Aniga rabitaankaaga iyo jacaylkaaga iyo midnimadaada iyo waxaad jeceshahay adigu aad raalli ka tahay inaad yeelataan jeclahay.
Dheeraa tahay saaxiib.
Wixii kaa hor yimaado cag mari, cag mari. Wixii kaa hor yimaado insha Allah waa kula eeganaa, laakiin qofkii Warsangeli ugu horeeyay ee kaa hor yimaada haddaadan dilin marka u horeysa guuleysan mayse. Mucaaradka ugu horeeya waa inaad aragnaa adigoo wax yeelay.
May shaqaa socota, shaqaa socota. Berito waa meydkooda halka keenayna.
Marka hore waa idin salaamayaa. Niyahow, Puntland waa maamul waxa weeye weyn oo ballaaran, reer kastaba dee magaciisa iyo deegaankiisa ku yahay. Qofka Warsangeliga Warsangelinimadiisa ku yahay, kan Majeerteenna Majeertinimadiisa ku yahay, meeshuu joogana waa ku yahay. Reer reer kusoo duulayana ma jiro. Dee deegaanka waxa weeye ciddii ku matasha oo Puntland ah ama Warsangeli ha ahaada, cid kale ha ahaadee, baa shaqadeeda waxa weeye u madax bannaan. Ilamana haddee reer aayihiisa ka tashana inay dowladda soo weerarayso, caqli saliimana maaha. Sida aaminsanahay waxa weeye inuu nin Majeertana qofkii yimaado oo Majeerteen in la dilo waa sax weeye, waana sharci, laakiin dee Warsangeli waxaa la rabaa inuu isugu midoobo taladiisa.
Axmedow, yaraa kaa dhex gale mabda ka ku
Inaa soo dego marka hore dambe caawa dhan baa halisay.
Okay.
Ukaad udaa udaa.
Caawa dhan baa halisay ukaayaan dhacay.
Garaadidhiin garaadidhiin baa yimi, garaadidhiin.
Haa, midnimadiisa uu qaato. Arrinta laga hadlaayo anu waa fahmi la'ahay, ma Maakhir baa ishkeed u shilaysa, dowlad ahaan u shilaysa, mise Maakhir baa waxay u shilaysaa aan Khaatimo isku raacno oo aan ku midowno? Kolley arrimahaas ninkaa Warsangeliyo ka jawaabi doona, oo aan Puntland iyo ka baxno maamul noo madax bannaan oo maamul Warsangeli aan samaysano, mise mid kale aan ku biirno. Dee waxa weeye kolley say tahayba dee waa ninkaa ka jawaabi doona insha Allah, laakiin qof
Waaya, garaadidhiin baan u dhiibaya. Garaadidhiin soo dhow, garaadidhiino, garaadidhiin baa yimi, suga nin xoogaa la yimi.
Anigu subaxa safar baanay, aad baan kuusii salaamaya adiga asxaabtaba inaad xogaa baan jiirsanaya intaa waaga ka hadhee.
Waayo inaan
Ha, horta aad baa umahadsantihiin madasha inta ku jirta iyo inta daawanaysa iyo inta kor saaranba.
Aad iyo
Niyow, halkan waxaa saaran in mabaadii qof leeyahay iyo aragti qof leeyahay oo heer u taalla in la dhaho muxuu ahaaye idinku sidee sidaa yeelaysaa noo soo sheega. Horta waa ceeb oo dhaqanka macnaha ninka naagtiisaba hadduu doonaa la tashan ninka ragga ah oo dhahaa macnaha dee oo gabadhuna hadday doonto ninkeeda waa lama tashato mogtay taladeeda meel ba u taala.
Aad iyo aad.
Cid isdul saaran ama cid ma garanaysaa biil isa siin jirtay ama aragti isa siin jirtay ama qofnimo isa siin jirtay ama hiil isa siin in dee wixii hiil ah waa la isa siin jiray, laakiin wixii ka duwan maxaa is yeelaysaan Warsangeliw ama maxaa yeelaysaan Dhulbahanto iyo maxaa yeelaysaan noo soo sheega waxaad idinku aad tiidiin ama aad tiidiin.